من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. Walaalayaal, waxaan soo wadnay cilmiga xisaabaadka ganacsiga. Casharkii afraad baa caawa hadduu Alla idmo qaadanaynaa. Habeenka dhaweed waxaan soo qaadanay rules of accounting oo aan u qeybinay saddexdii account, oo saddexdii account uu English systemka uu soo qaatay, uu kusoo aruuriyey cilmiga xisaabaadka ganacsiga iyo ruleskiisii: real account, personal account iyo nominal account. Real account waxa weeye debit side waxa ka gala oo ruleskiisu yahay what comes in, waxay maxaa yimaaday. Credit sidekana waxa ka gala what goes out, maxaa baxay. Marka real accountsku ruleskiisa haddii la weydiiyo, mar walba waa inaad labada ah, debit sideka iyo credit sideka, aa xasuusataa wixii ka gala. Personal accountingna waa isla sidaas oo kale. Debit sideka waxaa ka gala receiver, qofkii wax helay. Credit sidekana waxaa ka gala qofkii wax bixiyey. Nominal accountingna waxaa debit sideka ka gala all expenses, wixii baxay oo kharashaada, and losses, iyo khasaarihii. Credit sidekana waxaa ka gala all income and gains. Marka ruleska habeenka dhaweed baan si fiican usoo qaadqaadanay. Caawa hadduu Alla idmo waxaan rabnaa inaan examples ka bixino, adigoo xasuusanaya mid kasta. Real account waxaan kusoo micneynay, personal account waxaan kusoo micneynay oo aan kusoo sharaxnay, iyo nominal account waxaan kusoo sharaxnay. Haddaba aan u galno exampleka koowaad. Wuxuu dhahay u kala saar kuwan soo socda account, saddexda account: personal account iyo real account iyo nominal account. Marka saddexda exampleba aniga answerskiisi kugu daray. Furniture account waxa weeye aqabkii. Furniture waxaa la dhahaa aqabka companiga uu leeyahay. Rentigii waxa weeye waa expenses kaa baxay. Bank loan isaguna waxa weeye bangiga bixiya deymaha. Drawings account isaguna. Marka intaas waxaa la dhahay mid kasta waxa u kala qaadaa real account iyo nominal account iyo personal account. Marka furniture wuxuu ku noqonayaa real account. Sababta kugu noqonayo habeenka dhaweed baan soo qaadanay. Real furniture waxa weeye waa asset, waa real account. Rent accountina waxa weeye waa nominal account. Sababta waxa weeye rent waa expenses aa bixinaya kaa baxaya. Bank loan account waxa weeye personal account, because maxaa yeelay bankinku waxaan ogsoonahay inuu yahay wax uu bini'aadamku abuuro. Personal account annagu u kala qaybino personal account ka labo: mid waa artificial iyo mid maalkiya. Marka adiguna cashirkii labaad habeenka dhawaad aan soo qaadanay iyo saddexaad haddaad ku laabatay, si fiican baa ugu kala fahmaysaa real account, personal account iyo drawing, si fudud baa u kala saari karaa. Waxaan ugu talagalay examplekan labaad inaad u kala saarsatid aduu saddexdii akoomood. Adigu isku day: stationery account, investment account, Ahmed account, advertisement account, machinery account iyo consumer account. Marka adigaa kala saaranayo, isku day. Wixii kugu adkaadana hadduu Alla idmo naga soo weydiiyo su'aalo. Exampleka saddexaad baa caawa very important noo ah oo muhiim noo ah. Waxaan u sharixi doonaa sidaan soo socota. Mid kasta ila dhegeyso. Wuxuu dhahay kuwan transactionkan waxaa ogsoonaataa every transaction dhaca wuxuu saameynayaa laba akoon. Labada akoon uu saameynaya waxay laba akoon buu saameynaya. Labada akoonna waxay labaduba waxay kala yihiin waa debit side iyo credit side bay ka kala galayaan. Aan bal aragno example koowaad: purchase furniture for cash. Waxaan soo iibsaday furniture for cash, cash baan soo siistay, yani ahaan lacag baan soo siistay. Sold goods for cash isaguna waxa weeye waxaan iska iibiyey alaab for cash, lacag baan iskaga iibiyey. Deposit cash into bank, waxaan dhigay lacag bankiga. Withdraw money from bank for office use, yani ahaan qaadana exampleka koowaad oo exampleka saddexaad. Solution bal aan aragno. Furniture, purchase furniture for cash, waxaan soo iibsaday furniture for cash. Marka afar step baan maraynaa. Afarta step oo aan marayno bal aan si fiican ugu kurgalno. Two account. Marka koowaad waa inaan ogaanaa every transaction kasta wuxuu saameynayaa laba account. Labada account oo uu saameynayo waa inaan ku magacoonaa marka step koowaad aan qaadayno. Stepka labaad oo aan qaadayno, waxaan rabnaa inaan ogaano ma real account baa labada account aan soo aragnay oo saameynayo transactionkeena, mise waa nominal account, mise waa personal account. Account ruleskiisu waxa weeye, habeenka dhaweed aan soo qaadanay, receiver miyaa mise waa giver? What comes in baa Mise waa what goes out? Ma expenses ba mise waa income? Intaba hameenka dhaweed baan soo qaadanay iyo anagoo kala siinay mid kasta xeerkiisa gaarka. Marka step ugu dambeeyo aan eegi doono credit iyo debit sidee u kala galayaan labaduba. Marka step koowaad, purchase furniture for cash. Waxaan soo iibsaday furniture for cash, lacag baan soo siistay. Marka furniture iyo cash ba xagga nooga caddaatay. Step koowaad aan qaadnay labada transaction buu noo saameeyey, transactionkaygu wuxuu saameeyey labada account. Stepka labaad waxa weeye real saddexdii account waa saddexdaas keebay yihiin. Kow, real account uu noo noqday furniture oo waa asset. Cashna wuxuu noo noqday real account waa asset. Account rules baa isaguna noo jira. Account rules waxa weeye real accounts labadii hadda wuxuu noo noqday hal account buu noo noqday, personal account buu noo noqday. Marka personal accountina wuxuu leeyahay debit side iyo credit side. Debit side waxaa ka gala what comes in, credit side-na waxaa ka gala what goes out. Marka real account badanaa marmar buu kuu noqonayaa furniture oo kale haddeer iyo cash, marmar buu kuu noqonayaa real account. Yani ahaan si haddeer isku raaceen oo kale badanaa iskuma raacaan always. Stepka afraad waxaa weeye account to be debit furniture buu galayaa, account to be credit cash buu galayaa. Marka furniture waxa weeye what comes in, wuu noo yimi, waayo waa soo iibsanay. What goes out, maxaa naga baxay? Lacag baa naga baxday oo aan kusoo iibsanay furnitureka. Marka xaggaa kala soco. Sold good for cash baa exampleka labaad uu noo yahay. Marka afartii waa inaa ogaanaa. Kow waa two account, nature account, account rules iyo account to be debit or credit. Marka sold good for cash, waxaan iska iibinay goods for cash, lacag baan siisanay. Marka cashku waxa weeye cash iyo sale baa labadaba noo ah, cash iyo sale baa noo ah sales. Marka cash waa real account, saleskuna waxa weeye nominal account, waa income. Marka account ruleskiisuna waxa weeye cashku what comes in oo debit buu galayaa, wuu noo yimi cashkaasu, waayo waa shay waa iska iibinay. Tusaale ahaan haddaa qalin iibsatid, lacag baa siisanaysaa, lacagtaasu lacag kuu imaanaysa weeye oo adigu aad leedahay. Qalinkii laakiin waa kaa baxay. Sales wuxuu noo noqonayaa income or gains, yani ahaan waa income soo galay iyo gains, lacagtaas waa lacag kuu timi. Account to be debit baa iyaduna jirta. Ma debit buu galayaa? Maxaa debit galaya, maxaa credit galaya? Cash baa noo galaya debit oo waayo cashku wuu noo yimi oo what comes in weeye. Saleskuna isaguna waxa weeye income weeye oo dakhlina soo galay weeye. Exampleka saddexaad aan aragno, deposit cash into bank. Waxaan dhigay lacag bankiga. Marka afartii waa inaan eegnaa. Horta transactionkeenu muxuu saameynayaa? Laba account. Labada account waa maxay? Banking account iyo cash account. Haye, nature accountigu muxuu yahay? Personal account iyo real account. Bankigu wuxuu ahaa personal account, waayo waxaan dhahnay bankika personal account waxa weeye wuxuu dadku sameeyeen baa personal account noqon kara ama bini-aadan. Cash account baa isaguna noo noqonaya, waa real account, waa assetkii. Haye, labadaas baa noo soo baxay transactionkeenu saameeyay. Account ruleskinu muxuu noqonayaa? Bankinku waa yani han waxbaa u yimi cash, deposit cash into bank, lacag baan dhigay bankiga, accountinka lacag baa la keenay. Marka xagga waxaa ku ogaataa already inay accountinku lacag ay u timaaday, waa receiver, waa uu helay lacagtaas. And what goes out, maxaa ka baxay uu noqonayaa real account. Cashku waa kaa tagay. Marka what goes out, cashkaas waa kaa baxay. Marka xaggaasna waxaa ka ogaataa lacag kaa baxday inay tahay cashkaas. Account to be debit waa bank, account to be credit waa cash, oo hameenka dhaweed baan soo qaadanay bank iyo cash inay yihiin debit iyo inay yihiin personal account iyo real account. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, aan tagno examplekeena ugu dambeeyey, withdraw money from bank for office use. Marka examplekan afartii oo kalaa u eegaynaa, afartii xeeroo hadda step aan soo qaadnay. Kow, horta transactionkeenu inte labadee account buu saameeyey? Horta xaggan maxaa ujeednaa? Laba account. Withdraw bank, withdraw money, money baa la baxay from bank for office use. Marka xagga maxaa ka aragtaa? Withdraw money.
Marka xagga cash baan la baxnay. Haye, bankiga kala baxday. Marka labadii account waa haysanaa, cash iyo banki baa haysanaa. Natureka account muxuu noqonayaa? Real account iyo personal account. Real account iyo personal account labaduba dee cashku waa real account buu noo yahay, bankiguna personal account buu noo yahay. Haye, account ruleskiisu muxuu noqonayaa? Cash weeye, what comes in, wuu noo yimi cashkaas, waayo waa kala baxna. Bankingkuna muxuu noqonayaa? Personal accountka bank muxuu noo noqonayaa? Given, waayo waa bankigu waa nasoo siiyey lacagtaas. Haye, sidee u kala galayaan? Cash waa cashku wuxuu galayaa debit, bankinguna wuxuu galayaa credit. Marka cashirkan sidaad si fiican ugu fahantid oo caawa waa khasab weeye inaad ku wareertid, waxaad ugu laabataa cashirkii saddexaad oo aan soo qaadanay, waayo account rulesku waa habeenka dhaweed baan si fiican u sheegay, waa muhiim. Marka cashirkaa gadaal ugu laabo. Asalaamu calaykum.
Fadlan subscribe garee channelkayaga. Waxaa kaloo la share garaysaa lana wadaagtaa asxaabtaada, like-na ha ka ilaawin. Waad mahadsan tahay daawashadaada.